Aadaan kaaga mahad celinayaa. Kaa waxaan u faham barnaamijka inaan laga sheekeynayo odayaashii aabayaal ahaa cawada.
Haa, aabbaha iyo kaalintiisa iyo sidaa u aragtid, bal kaalin noocyo ku leeyahay aabbaha qoyska Soomaaliyeed, caruurta markii loo fiiriyo qoyska?
Horta kaahoy, mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac ballaaran, waana dadyow aada u badan waaye. Dad xun iyo dad fiicanba way iskugu jiraan, sida aan wada ognahay buu caqliga saliimka oo garan karo. Aabbayaasha Soomaaliyeedna intooda badan, ani Niciima ahaan inta aan arkay, waa aabbayaal aanan wanaagsanayn, macnaha majority-ga bulshada markii loo fiiriyo. Sababtoo ahi ani haddaan ka hadlo my own experience, waayo aragnimada ani keliya aan leeyahay waxay tahay, kaahoy, waxaan xasuustaa hadda ka hor, aan sheekadaan rabaa inaan guda galo, Soomaalidu way iska sheeka jecel yihiin. Hadda ka hor waxaan xasuustaa aniga horta aabahay ima uusan korin, macnaha guri oo aabahay uu joogo ee hooyaday iyo aabahay wada joogaan kuma aana soo korin. Marka waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ah, waxay ahayd ciiday ahayd, waxaa lagu ciidi jiray, aniga da ahaan markaa waxaan ku qiyaasay inaan ahaa 7 jir ilaa 8 jir inaan ahaa da ahaan. Markaas ma gaarin 10 sano, maan gaarin taa aan xasuusan karo macnaha. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, ayadoo ciid tahay, guriga waxaa lasoo gaday goney shaati Georgia ah aa lagu iidi jiray, dharkii la dhihi jiray Georgiaha. Marka Georgiaha waxaa lasoo goostaa iyadoo oo ah kaa codkiisa si fiican lama qaato.
Si fiican baa lagu maqlaa, gacalo, si fiican baa lagu maqlaa. Si fiican.
Goonihii shaatiga Georgiaha ah. Marka goonihii shaatiga Georgiaha waa lasoo goostaa iyadoo yaardi yaardiya guriga, ayadoo kale nuunuuca la keena. Marka waa kala qaaqaadanay anagoo badan. Marka aniga waxaa igu soo aaday kii ugu fool xumaa, waa laga weyn yahay, ma ogtahay? Marka waa mid waxaa igu soo aaday cagaar cagaar. Ma jecli cagaar cagaarka, waxaan ka helay mid brown brown ahaa, brownka, midabka brownka xataa markaan jeclaa waa jeclaan jiray, had ilaa hadda xataa waa igu aragtaa umalinaa brownka.
Si fiican.
Marka adiga waa xasuustaa goonihii shaatiga xataa kuma aana faraxsanayn. Adiga iska soo gabagabeeyo, goonihii shaatigiyaa laysoo gaday, aa laysoo tolay.
Hal mar u kaadi, hal mar u kaadi, hal mar u kaadi. Xaliimo Xaaji, taleefonka hoosta ku qoran oo aan pin ku qabtay anaa iskale. Marka WhatsApp haddaa haysatid waa iga soo wici karaysaa markay gabadha hadlays ka baxdo, so waan kaa qabanaya, ama qoraal baa i reebi kartaa, sooc baa dhihi kartaa WhatsAppka, so waan kusoo qabanaya. Soco saaxiib macan, soco.
Kaahoy, haddaa mar dambe sheekada iga dhex geshid, waa ka baxa, waa ka boodaa meesha.
Wallaahi kaama dhex galay, iga raalahaw. Haye gacalo, haye.
Sheekadan aabbaha markii laga sheekeynayo waa inaad wadnaha farta saartid, soo maahan?
Absolutely.
Haddaa mar dambe iga dhex geshid sheekadan waa bedela sheega warka waa kula kaftamaya, gacalo.
Haye gacalo.
Kaahoy, ee guntii gabagabadii goonihii shaatigii Georgiaha ahaay alay. Marka goonihii shaatigii Georgiaha, kaahoy, ma aqaan inaa berigaas kusoo aaday. Waxay ahayd waa in cilaan laguu soo saaro, tinta laguu dabo, kaba kale oo gooni ahna lagugu soo iibiyo. Marka ayeeyaa waxay igu dhahday gooni aniga. Marka gabar kaloo eedaday oo aniga igu da-aha jirtay. Marka hooye intay u tagtay, ayay ugu tagtay baqaarka, markaasaa kaba loo soo iibiyey. Aniga kaba layma soo gedin marka. Ayeeyaan u tagay. Marka ayeey u tagay, waxaan ku dhahay, "Ayey, waxaan u baahanahay kabo." Marka maxaani kaba laygu soo gaday? Kaba la-aan se ugu ciida aniga gooni iyo shaati kaba la-aan eh. Markaasaa waxaa laygu dhahay, labadii ku dhalay aa 20 jir ah aa laygu dhaha aniga.
Waa garta.
Markii laygu dhaha labadii ku dhalay 20 jir ah, marka waxaa jirta gabar kale oo eedadeeya. Marka waxay igu tiri, "Aabbaha lacaguu haystaa, waana nin la yaqaano, xafiis joogo waaye. Ma asaga intaa u tagtid aabe dheh." Micnaha waxay isiisay fikir ah, aabaha intaa u tagtid waxaad tiraahdaa, bahalka ii sheeg, aabow, ayeeyow way ii diidi inay kaba ii gado ciidda, aabane aabaha labadii ku dhashaa 20 jir ah, saas ku dhehe igu tiri aabaha. Waa baxay kaahoy, waa lugeeyey, waa lugeeyey, waa lugeeyey. Saf ahaan meesha aan u lugeynayo waa meel adi baabuur loo raaco waaye. Adi waa loo lugeyn karaa, laakiin baabuura loo raacaa. Marka waa lugeeyey, waa lugeeyey, xafiiskiisiyaan ugu tegey. Gabar hadda ilmo u dhashay xafiiska markaa ka shaqeyn jirta xataa waa xasuustaa. Jaranjarada xafiiska waxaan koray, adiga maaqaan, laba biyaan saddex biyaana miyaa ma ogi, aan koray. Nimanka meesha ka shaqeynaya way isa salaamayaan. Ninkii madaxda ahaaya i dhala aniga kaaho. Hadalkaas si fiican u fiirso, waa true history kaaho. Marka, "Hey gabadhii hebel, hey gabadhii hebel," aa lay dhahaa. Markaasaan jaranjaradii aan koray, xafiiskii aan u tegey. Waa xasuustaa.
Tiimbaro wax ku gargaraacay, tiimbara warqado. Waa soo fadhiista aniga, waa soo lugeeyey, ilmo yaraa ahay. Gabadhiyaa waxay ii keentay, maaqan meesha kala shaqaynaysa oo guursan doono, cunuga u dhali doontaa, way nooshahay hadda, dhimasho kuma ogeyn. Biyo qabow ii keentay, biyihii aan cabay, waa xasuustaa. Waxaan ku yidhi marka sida loo hadla ma aqaan, intii aniga waxa eedi iisoo sheegtaan u sheegaa, moogta ilmo yara ahay. Waxaan ku dhahay, "Aabe, maxaa soo doonto?" Igu yidhi. Marka ima fiirinayo kaahoy, macnaha waxyaabaha aan ku sheego ima eegaayo. Soo ma ahayn inuu warqadaha dhigo oo igu dhaho, "Aaba, soo wareeg," dhabti isaaro, "Aaba, maa soo lugaysay? Baabuuraa ku dardari kara, waa lagu dili karaa, meeshaan dheer maa soo martay, qoraxdaa maa kusoo lugaysay?" Lima dhihin, naxariis lama tusin. Ka'annamaa qof uusan aqoonin oo shaqo siinayo oo kale oo xataa kor iima uusan eegin. Markaasa wuxuu igu dhahay, "Maxaa soo doontay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Aabe, aniga ayay waxay igu dhahday kaba layma soo gudin ciidda, ayay waxay igu dhahday labada ku ilaa ku 20 jir ah ha kuu gadaan kaba, ha kuu gadaan. Marka aabe, kaba ciidaan soo doontay." Markaas wuxuu igu yidhi, "Ma hooyadayaa been ka sheegaysaa kaa hoy?" Marka aniga waxay igu noqotay in aan karahsado in aan soo baxay, in aan karahsado in aan ku fakaro inaan ciido, in aan ku fakaro in kaba lay gado. Micnaha waxay ahayd waxyaabihii iigu xanuunka badnaa ee ilmanimadeyda aan arko. Waa kasoo tegey anaba daalac ii qabtay. Wuxuu ku yiri, "Waaye waaye, anaa kuu gadaya, iska soco," igu dhaha. Waa iska soo tegey kaahayo, aniga ciiddaa ma aan ciidin. Xaqiiq markii laga hadlani, anigoo naag weynaa, micnaheedu ma ahan inaan aniga aan cambaareynayo, maxay ahayd toy, aabahay ama si aan shaksi weerarayo maaha, laakiin sidaasay u dhacday.
Waa history dhacay.
Waa background waaye, waa wax yaallo waaye, waa wax aniga igu dhaco waaye, waa waxa aniga aabahay aan kala kulmay waaye, biologically aabahay micnaha markii la fiiriyo. Marka aniga Naciima ahaan arrinkaasi aadoo ii dhibay, waana xasuustaa, taaka taakaan u xasuustaa ilmanimadeydii. Waa iska soo baxa, gurigaa imaaday, maan ciidin. Kaa hooy, waxaan ka qaaday anigoo naag weyn ah oo dhowr iyo toban sano jiro hadda ka hor nin shukaansaday. Markaa nin shukaansaday oo Yurub joogo, ninkaasi wax badan oo nolosheeda ka bedelay. Aabba Soomaaliyeed uu ahaa. Aniga oo aaminsan aabba Soomaaliyeed oo fiican in uusan abadanba jirinba, waxaa dhacday inaan ninkaa barto. Ninkaa laba cunug uu dhalay, hadda xataa wuu kugu xiran yahay, Facebook ugu daawadaa. Ilmihiisu aad u jeclaa. Markaan sheekaysanayna maantana wuu ka sheekeyn jiray ilmihiisa. Wuxuu i tusay inuu aabbo wanaagsan yahay. Markaasaa aniga waxaan ogaaday inay jiraan aabbayaal Soomaaliyeed oo ilmahooda jecel. Ilaa aniga macnaha asaga qof dad wada sheekeysanayo oo aan ahayn oo aada iskugu dhow oo aada isku fahmay. Micnaha haddii qof kale oo ahaan lahay ma aamini lahayn, laakiin maadaama uu ahaa qof aan jeclahay oo aad aan iskugu dhownahay, kalgacaylka ilmihiisa ugu hayana ani aan dareemay iyo naxariista, waxaan ogaaday aabbo Soomaaliyeed oo fiican inuu jiro, aabbo Soomaaliyeed oo xun aabbahay oo kalena inuu jiro aan ogaaday. Marka dhibka jiraa waxay tahay, kaahooy, taariikhdu ayadaa isqorayso. Taariikhdu qofka bini aadanka wuu qaldami karaa, gadaal wuu ka fiicnaan karaa wanaag, laakiin taariikh waa taariikh. Mid kale ma kaaga sheekeeyaa? Maku daraa? Waryaada kaa hadda soo wada baxayaan asxaabta. Marka kaa hadda ka hor waxaa
Waan kaa dhexgala, please, hadalka. Waxaan balooga laba qof baan ka balooga meeshaan. Way caytamayaan, waxay ku caytamayaan history laga sheekeynayo. Qofkii meeshaan ku caytama waan ka baloogayaa. Uma baahna inaa caytinti, cidna kuma casumin. Haddaa rabtina dhegaysato waxaa ka hadlayno, adiguna fikirkaaga aad dhibatid. Taleefonka anaa iskale oo soo wacaysaa, qofna ma caayaysid, taa kaama yeelayo, waad iska baxaysaa. Markaa diricnimada haddaa aragti in la aamuso, laga sheekeyn dhacdo dhacday, ha kugu koobnaata adiga, la aamus. Go ahead abay, nooga sheekeytan kale. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Ha, aad iyo aad, thank you, waa mahadsantaha badan. Waxaa dhacday kaa hadda ka hor laba gabar eedada iyo ayeeyadii isla fadhiyay maalin. Waxaa dhacday aabbahayaa yimid. Marka gabar kaloo waxaa jirta ayadan eedadeeya oo haruud marmarsan jirtay. Marka haruuddaan la marmarsan jirnay gabdho yaroo markaa waxaan ahayn gashaantiya oo soo baxay oo la qurux badan tahay inay haruud iyo qasli iyo waxyaabaha noocaas ay marsadaan.
Waa qiso kale, waa qiso kaloo labaad.
Oo caruurnimadii kugu dhacdo, dhinaca aaba kaa soo gaartay, si loo fahmo.
Ha, absolutely.
Okay.
Bes marka waxay dhaheen aabaa noo yimid. Marka waxay ku dhaheen si adig kaftan kaftan camala waxay ku dhaheen, "Ha, gabadhaadi waa kibirtee, waxay bilowday inay haruud marmarsato, iscadcadayso ee bilowday," ee ku dhaheen, moogta. Markaasa aniga waxaan ku wuxuu ku yidhi marka si kaftan ahaan wuxuu ugu yidhi, "Ha, waa dhib male haddee marsato haruud, waa caadi," oo ku dhahay. Waa farxay marka aniga. Waa farxay, waxaa isdhaha, "Wow, aabaha waxaa waaye waa reer magaal, haruudi maday ay way kugu diri rabeen," laakiin wuu fahmayaa isdhahay, moogta. Bas waxaa dhacday waa galabti du adi subax camal ay ahayd adiga, kadib duhuradii mar ay ahayd, ma aqaana, haruudeeniyaa iska marsanay ilaa waxaa waa haruudi, waxaa waa wax fiicana laga dhigay haruudi. Gabadha eedaday oo ayadana meesha ku qasanaysa waa iska mamarsanay. Markaa mamarsanay, waa soo laabtay. Marka mar adig labadii ilaa iyo saddexdii camal aan ku qiyaasayo soo laabtay. Kaa hooy markuu soo laabtay waa cararnay, ixtiraam micnaha ixtiraama intaan cararay aan baxay, aan haruudi reerka jaarkaa iskaga soo dhaqnay ee tubadii orod wejigii aan iska dhaqayna, iska dhaqayna, iska haruud leen marsanayaa.
Waa garta.
Waa iska taqaanaa haruud deg deg la iskaga dhaqaye. Haruudda markaa deg deg iskaga dhaqdo oo aadan si fiican iskaga dhaqan, waa wax jaallo ah oo way kugu ol ooleysaa adiga dhan. Guriga markaa imaanayba haruudiyaa dhinaca iiga taaltaalaba oo kaahoy haraanti oo intuu igu dhuftay kaahoy aan waxaan ku dhacay darbiga jiingadaan ku dhacay ilbaab ku yaal. Taa iguma hoose simine, intuu baxay oo wuxuu soo qaatay qori.
Haye, qori qori ah.
Qori uu soo qaatay.
Oh my goodness.
Markaasaan intaan cararay aan waxaan dhex galay irmaajada, waa xasuustaa. Marka qoriga wuxuu leeyahay qayb markii la cabeynayo oo kale xabaddu way muuqataa. Qoriga markii la cabeynayo meel yaroo ammaan camalaha jirto oo saa jag jag loo siiyo. Anigoo qaanadii ku dhex jiro oo ammaanka intuu saa u furay meesha uu xabadda ituso, wuxuu igu yidhi, "Haddii aan kugu dhufto, ma og tahay in aan aniga diyadaada lay qabsanaynin?" oo igu yidhi isagoo itusaayo xabaddii. Wax kale iguma uusan haysan, wuxuu igu haystay bes inaan haruud marsaday. Kaahoy arrinkaasna waxay igu noqotay wax aan weliga iloobin. Bini aadan naagama sheekeyn maanta ka hor, micnaha kamaan hadlin. Markaan hadda fikiro sometimes aan fiiriyo, waxaan ogaadaa micnaha waxaas ma jaahilnimay ahayd, ma dhaqanay ahayd, ma waxaana la fahansanayn inay waxaan maskixiyin damage kuu gaarsiin karaan, ma bini aadamnimaada la aqoonin. Qof aniga maanta qof weynaan ahay, waa garan karaa ilmahayga hadalka aan ku dhahayo inuu noqon karo hadal damage gareynayo. Xataa haddaan ku qaldamo, waa inaan raalli geliyo, waayo aan isku dayo nabarkaas inaan dhayo oo aan tuso inaan dhinacna ka adagahay, dhinacna ka fiicanahay. Macnaha kaaho aniga arrinkaas wuxuu igu noqday mushkiladu igu noqday xaqiiq markii laga hadlo. Haraantidii igu dhacday iyo qorigii lay qaatay uma malaynaayo. Haddii maalinta xataa liigu dhufan lahay ani ii dhaantay, micnaha haddii liigu dhufan lahaa maraan dhiman lahaa, laakiin nabar weligaa intaan nooshahay kula soconayo waa difficult waay. Mana ahan qofkaas waxaa laga yaabaa inuu waxaa iska sameeyey ama power oo adeegsanayo, laakiin dhaawaca idinka haddaad tihiin aabbayaasha Soomaaliyeed ee cawada aniga cod dheeraa idiin dirayaa ee aad carruurtiina u geysanaysaan, ogaada micnaheedu maaha inay ciyaalkiinu idin necab yihiin, micnaheedu maaha inaad maya, micnaheedu waxay tahay qofkan bini aadanka waa canjal, waxa adi ah ku shubatay unbuu aad ka helaysaa. Waxaa waaye aa kuugu jiro wanaag iyo xumaan intaba. Marka waxaa ogaataa cunugan adiga aad dhashay biological hal habeen oo aad raaxaysatay aad dhashay ee adiga ee biyahaaga laga suubiyey, in aad adiga aad waxaad ku shubatay un aad ka helayso, oo aadan hadal xunna ku odhan, aadan si guracanna u fiirinin, aadan si guracanna u lagu qaadanin, sababtoo ah cunugaasi weligiis wuu kugu xasuusan doonaa. Kaa intaasaan aga baxayaa cawada. Aniga waxaan rajeynayaa aabayaasha Soomaaliyeed inay wax ka bartaan arrinkaa.
Ay bedelaan dhibaatada ay u geysanayaan gabdhaha. Waa weydiin kartaa kaha su-aal kale.
Nacim, aad baan waxaan kaaga mahad celinayaa sida geesinimada leh oo sharafta leh oo quruxda badan oo laba dhacdo oo kugu dhacday oo kaa soo gaartay aabe inaad nala wadaagtay aniyo bulshada. Wallaahi lugaha i gariiraya, lugaha aad ii gariiraya. Waan ka xumahay waxa kugu dhacay oo dhibaatada ah. Waxay u noqonaysaa dadkana dhegeysan doona daawo. Ma ahan in halkan waalidka iyo aabayaasha lagu fadeexaynayo. Waxaan ka sheekeynana waxa weeye waa dhacdo. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay caawo inuu nala wadaago kaalinta waalidka, aabbaha khaasatan, wixii farxad ah uu ka xasuusto iyo wixii murug ah oo ka xasuusto, si ay bulshadeennu iyo caruurteennu waxa uga bedelno haddii aabayaal yihiin, aabayaal aan aabayaasheenna. So waan kaaga mahad celin, abaay. Waxba kuma weydiinayo, way xanuun badan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa in badan aniyo asxaabtaba. Waxaan rajeynayaa in qalbigu kuu dhaymo oo dhaawaca aad ka biskootid, Naciimoy.
Ayaa baa macaa, mahadsan tahay.
Aygaada. Halo.
Halo, halo, Kahadhin.
Hageelo, waad la socotay topiga? Haa.
Si fiican, si fiican, si fiican baan la socda, walaalo. Mar alla markaad soo gasho dee anigu rasuuladeedi baa tahay, si fiican baan la socdaa. Waxa wanaagsanaan lahaa inaad ku qorto ab muxuu aabba taraabaad qortay, laakiin hooyo maxay tartaana inaad raacatay.
Maya. Hooyo kama hadlaya.
Hooyo iyo
Aabe keliyaan ka hadlaya caawo. Soo hadduu aabbaha wuxuu ku taray ay jiraan oo xasuusa, nala wadaag, Geelow.
Okay, aabbo wax alla waxuu taraa ma jirto, walaalo. Aniga aabba ah wax alla waxaan taraa ma jirto.
Adiga aabbaa wax allaala waxaa tartay ma jirto? Haya.
Xawayaanka oo dhan markaad eegto, maad aragtay weli diigga iyo digaagadun bay daba socdaan. Farduhu waxay daba socdaan hooyaday daba socdaan. Caruurta waxaad arkaysaa hooyo jiidaysaa, nimankiina ay meelaha kale naago kale raadsanayaan. Nimanka aabba wax alla waxu taraa haba yaraatee ma jirto. Habeenka uu raaxaysto, uu irbadda ku tallaalo kadib ayaa ugu dambaysa. Aniga aabba ay soo dhalay, aniga hooyaday baan ka jecelahay, hooyaday ayaan ka jecelahay, because waxaan garanayaa wax alla waxay hooyay qabanaysay. Gacanta hadday halkaa ay saarto egastiray, waxaad moodaysaa caawa hargabaa inan kee haya, caawa waxaan u baahan yahay naas sii, cunto sii, u soo sara kac. Anu carruur waan soo dhalay, carruur waan soo dhalay. Aabbanimo waxa uga wanaagsan hooyanimada uga wanaagsan. Marka qof bini aadmi halkaa fadhiista ama nin abaad ama wuxuu doona hadee nin Soomaaliyeed oo odhanaya aabbaha aabbahay baa iga wanaagsan, nin Soomaaliyeed oo odhanaya ma jirto.
Geelo, ma
Hooyaa ugu wanaagsan.
Geelo, ma Geelo, ma xasuusataa wax fiican uu aabuhu kuu sameeyey ama wax dhibaataa uu ku gaarsiiyey markaa yarid adiga aabbahaa?
Waana laydinku qaldamay.
Maya xasuustaa oo nala wadaagi kartaa?
Walaa, anagoo qur-aan akhrisanaya aabbahay ayuu igu yidhi halkaasi riweyda maahay, waa riweyda, riweyda. Qur-aanku xataa iga qaldi jiray aabbahay. Aniga aabbahay wax wanaagsan uu iisoo sameeyey ma xasuusto, walaal. Aabbahay wax wanaagsan uu iisoo sameeyey ma aqaano, walaale. Hablihii naga waaweynaa foostay dhabarka kusoo qaadi jireen. Anigu markaa iskuulka dhigan jiray, walaal, hablaha yaryare naga waaweyn, sanad 2 sannadood bay naga weyn, tanag bay dhabarka kusoo xambaari jirtay biyaha. Walaashayda iga weyn. Markaasaa cunto noo samaysa. Aabbahay ma oga. Wuu yimaadaa, wuxuu idhahdaa cunto baa loo sameeya carruurta, waxba war magama hayo. Anigu wax alla wuxuu aabba qabto in adeere ma jirto. Walaalo, dumar Soomaaliyeed baa tiin, idinkaa wax dhalaa, idinkaa carruurta haysta, idinkaa koriya. Maad aragtay maanta qofka odhanaya ciyaalkaygii baan haystaa inuu iskuul ka saaro halkanaan sameeyey? Ma dhici karayso. Hooyaa haysata digaagadu, iyadaa carruurteeda korsata, diigu wasaa uu ka tagaa.
Waad mahadsan tahay, Geelo, walaa aad baa mahadsan tahay. Qof kalaa jaani siinayaa markaa.
Anigu walaal, anigu waa idin taageerayaa, laakiin aabba waxuu sameeyaa ma jirto, walaalo. Afar dumar oo kale u qabaa, naago kale u tagaa, qaladaad badan buu sameeyaa. Markaa guulaystaan idin leeyahay, anigu idinkaa idin taageeraay.
Thank you, walaal Geelo, aad baa mahadsan tahay.
Mahadsanid, walaal.
Waxaan ku celinayaa qofkan ina soo wacay, Naciimo Koor. Okay, qofka ma qabanayo. Haddaba WhatsAppkaygu wuu qoran yahay. Qofka raba inuu fakar ka dhiibto wuxuu iga soo wici karaa WhatsAppka. Marka waa wacay qofkaas, laakiin waxaa laga yaabaa qadka inuu ka maqan yahay. Qofka rabaa inuu aragti ka dhiibto waan soo qabanaya. Gabadhii dhehaysay soo qabo way soo wici karaysaa. Xakiim, WhatsAppka iga soo wici karaysaa walaal daarta. Haddii kale Facebooka maca waa iga soo wici kartaa, Messengerka waa iga soo wici kartaa. Qofkii aan rabin WhatsAppka inuu iga soo waco wuxuu iga soo wici karaa Messengerka. Waxaan ka hadlaynaa aabbayaasha iyo kaalintooda. Haddii aad xasuusato carruurnimadaada, aabbaha wanaag uu ku taray amase waxa uu kuu qabtay iyo dhibaato labadaba, iyo aabbayaashu maxay u qabtaan carruurta, qoyska Soomaaliyeed, arrintaasaa ka hadlaynaa. Haddaba haddaa rabtid inaad fikar ka dhiibatid, WhatsAppkayga baa soo wici karaysaa. Okay, halo, halo, waaba lukaadin codkaaga, anaa kusoo wacay, balsug balsug. Dhadhadhadhadhadha, I don't know wuxuu ugu xirmi laayahay. Halo, may la socotaan horta? Okay, qadkaa ka cuslaada walaalkaas. Qof kalaa jaana siinayna markaa. Okay, maxay ku dhahday gabadhan? Okay, qadkaa ka culus walaalkaas, nama maqlayo. War annaga ayaa baran ani xaggayga miyaa qadka mise qofka kale? Qofka raba fikir inuu ka dhiibto waad iga soo wici kartaa WhatsAppka ama Messengerka. Halo.
Hello, ka tahay?
Walaal, waan fiicanahay, laakiin wax yari ka aadi. Bal waxaan ku xirayaa codka, waxaan fi codka inaanu kusoo wacan fir kuma xirnaa, meeshu ku xirmi laaya. Hal mar anaa kusoo wacay, bal kaadi hal mar jar. Okay. Halo walaal, lacag weyn waa lagu maqlayaa. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Oh, mahadsanid. Aad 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 umahadsantahay maaragtay barnaamijyadan aad samaysid ee bulshada maaragtay oo aga hadlaysa arrimaha zaaid saameynayo. Marka ha waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Aniga markii lasoo qaxay 30kii, like 90kii, waxay ahayd mogtahay dadkii oo se u joogeen, like nolol adag haystay, dhaqaalo haystay, wixii dhanaa laga soo tegay. Marka waa lasoo qaxay, documentiyadii waa laga soo tegay, dadkii like shaqa la-aana dhacday. Marka waxaa imaanay Kenya. Kenya markaa imaan, systemka Kenyana wuu ka duwan yahay systemyada kaleeto oo wadanka ka jireen. Luuqadooda ay Ingiriiska isticmaalaan, luuqad kale isticmaalaan. So hataa haddaa shahaadooyin haystid, shaqa la-aan. Marka ana 5 sanaan jiray, Marka aabahey marka waxaana la siiyey, waxaa la bixiyey dadka qaxootiga meesha isku imaada. Marka 90-kii waxaa la siinayay qamadi. Soomaalidana qamadiga sida looga sameysto burka loo isticmaalo maysan aqoonin. Marka waxaan sameynay, waxaan soo figure gareynay sida qamadiga looga dhigo bur mu isku dhegdhegaya qamadiga iyo bahashan gluten freega. Haddaa aragtid markaa inaa cajiin ama ka samaysa ama maaragtay sabaayad inaa ka samaysa aragtid, ma isku dhegdhegayso. So marka waxaan sameyn jirnay maradan oo dumarka ay isticmaalaan waagii hore, dadkii kole garanayeen, garaarka ahaan loo xiran jiray guntiino. Waxaa jirtay gabdhaha ay xiran jireen oo khafiif oo like shabaq camal ka.
Si fiican.
Marka waxaan samayn jirnay inaan ku xirno gaari gacan aan maaragtay aan baasasaan samayn jirnay. Marka qabadigaas waa hagaajin jirnay si aan uga dhigno daqiiq oo maaragtay isticmaalo. So markay ciyaalka kaleeto iskuulka aadayaan ama balooniga ciyaarayaan, balooni inaan ciyaaro maaragtay mali ogolaan, maadaama maaragtay iskuulkaan ka imaanayna, then like ani keligay jooga markaas waladaynasan dhalanin. So mar walba waa necbanaan jiray maaragtay like howsha wixii aan qabanayo iyo marka like dad kaleeto ay ilmaha kale banaanka intay aadaan, ay waqti u helaan, ay ciyaaraan, waxaan dhihi jiray maybe ciyaalkaas kaleeta waa
Hal mar ku celi, bahasha guntiinada ayaa lagu soo gurayaa qamadiga iyo waxaa. Markaa maxaa samaynta, dhabarkaa soo saaran jirta markaa?
Maya, gaari gacana lagu xiraa. Marka waa shaq shaq camala ka dhigaysaa. Marka waxaa daqiiq zaa'id ay noqonaya. Marka daqiiq zaa'id noqotid, waxaa ka saaraysaa baalka. Baalka marka wuxuu ha baalka wuxuu ka celinaa marka wuxuu ku celinaa inay isku dhegdhegto. Haddii like hadda kasoo qaado kale, marka burkan caadiga daqiiqda oo aan qamadiga ahayn oo aa isticmaashay sabaayad oo kaleeto iyo waxay leedahay isku dhegdhegeeda uu fiican yahay, maaragtay way jiidmaysaa. Laakiin gluten freega ama qamadiga ma lahan sida kan kaleeto starchkiisa kortiisaa yar, marka badanaa iskuma dhegto. Marka dadka badanaa may fahansaneen qamadida. Marka qamadiga waxaa loo siinaa nafaqa ahaan, maadaama dadka ay maaragtay fiber iyo waxba yeeshanin, laakiin dadka waxaas may ogeen. Marka way daadin jireen. Markana waxaan samayn jirnay guntinada soo qaadana, gaari gacanka kor looga xiraa, then waa lagu shaqshaqaa daqiiq. Marka waxay noqonaysaa oo like fine, sida like sokorta, mid qaruurax iyo mid waxaa jirta oo like daqiiq. I don't know if Soomaaliga inuu clear yahay.
Waa clear weeye, sax.
So marka waxaan ka wadaa sheekada like wax way ahayd, laakiin ani waxaan u arkay ciqaab markaas, waayo qof walba maaragtay oo aniga like isku asaagana balooniga ciyaari jireen, banaanka like waqtigooda soo wareegi jireen, like caruurnimadoodii ay haysteen. Ani laakiin ma garanaysa, anoo markaas like 5 sano, 6 sano jiro, sidii like qof maaragtay weyn camal oo kaleeto iskuulka ka imaana, buugta meesha dhigaa, like shaqadii hoos harka galaa, like waxaa haystaa like listo oo shaqo intaas. Marka tahay gobolkan ku dhaca, salaad soo tuko, cunto soo cun bisa oo kacisa, inta kale like ma ciyaari jirin. So waxaan dhihi jiray ilmahan kaleeto like waalidiin fiican haystaan, like maybe waalidiintooda jecel maaragtay. So waa karaahaysan jiray. Laakiin waxaan ogaa hadda markaa like aad sii horumarto, waxaa ogaanaysaa like ina maaragtay xaaladda markaa lagu jiray iyo like burburkii iyo rafaadkii iyo maaragtay in nolosha maaragtay aysan nolol oo caadi ahayn oo aysan awoodin. Laakiin waxaan u malaynaya like weligay ilaa hadda taa waa aaminsanahay inay awoodi lahaayeen inay dhahaan, "Okay, waqti aan ku ciyaar iyo waqti aan ku shaqaysid," ama like aan kasbado, aan dhaho, "Oy, gaari gacanka haddaa qabatid intaasoo shaqo, 2 saacadood aa ku ciyaartida helaysaa." So markaa like aan helo like inaan fursad ama xorriyad aan ku ciyaaro.
Waa ku ciyaartay. Marka waxaa weysay xorriyaddii caruurnimada ayaa halkaa ku weysay, oo waxaa lagu adeegsaday sida qof weyn oo mas-uula. Waxaa qabanaysa hawsha dadka waaweyn ay qabtaan adigoo aada u yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha. So marka ma hooyo markay joogto oo kale, hooyo aan dhaho like, "Hooyo, aan baloona soo ciyaarana, kana sameynana," waxay dhihi jirta, "Hay orda." Marka laakiin soo noq, soo dhaqsada intuu aabihiin imaan. So hooyooyinka hataa like kuma istaagi karaan, ma dhihi karaan cunuga, ma garanaysa, dhaaf, like aabaha intay dhahaan cunuga maaragtay uu yaryahay, inuu ciyaaro rabaa, ciyaarta ma garanay horumarkiisa maskaxday kamid tahay. Marka aabayaasha maaragtay Soomaalida waxyaalo maaragtay ayagoo hataa wax weyn tarayaan. Heestaada haddaa dhegeysanaysa hataa waxay leedahay, ma garanaysa, dheeftii aan cunaya isoo shaqeeyo. Yes, qofka inuu cunto keliya ku siiyo maaha, waxaa la rabaa inuu maskaxiyan ku taageero, Maskaxiyan uu ka qayb qaato.
Ku jeclaado.
Ha, waxaa kaloo loo baahan yahay muruqaaga, like physical inaa orodid, because cunuga wuxuu loo baahan yahay maalintii hal saacadood inuu ordo oo maaragtay jir dhiskiisa maaragtay iyo maskaxdiisa ay u fiican tahay. Hadduusan helin, ma garanaysaa, horumar ma sameynayo, developmentigiisa saameynaysa. Marka ma ahan keliya like inuu cunuga qadi, quraac iyo casho iyo dhar u xirta keliya ma ahan Mas-uuliyadda aabaha. Marka waa inaa marka so marka waxyeelada badanaa dadka waxay u ilaabayaan oo aaba intaas uu ii taray, waxaas uu taray. So marka waxyeeladiisa lama arkaayo. Marka waxa waaye waxaa fiican aabayaasha in
Marka Markaa caqlisatay oo aaba noqotay, waxaad iyo markaa carruurta ahayd waxaad dareemaysay inuu hooyo kuu roodo, laakiin aabe cabsi weyn ay kaa haysay oo uu kugu qasbi jiray inaad qabatid waxaana awoodi karin oo carruur oo aad samayn karin. Saasaad dareemaysa, soo maha?
Ha, laba weliba inaanan maaragtay wixii aan rab aan samaysan karin iyo in aan wixii u baahnaa iyada laftigeeda lagaa dhinay garay oo lagu diiday, like ma garanaysaa, waayo waa wax muhiima, right, noloshaada inaa maaragtay kortid, inaa maaragtay aa heshid. Mida kale ciyaalka inay shaqeeyaanba maaragtay ma ahan in laakiin baahida asaasiga wadamadeena ka jirto maaragtay kuma dhihi kartid yes ilmo. Ana hadda markaa ilmahayga oo kaleeto waan dhahaa, hey, waa qabsanaysaa qolkaaga inaad nadiifsatid, sariirtaada inaad hagaajisatid, maaragtay cuntada weelkaa ku cuntid inaad keentid, waxyaalo oo aniga ii faa'iideynaya ma maaragtay dhehaysid, laakiin da-doodana ku xiran tahay. Waa dhehaysaa maaragtay haddii qaban waayaan waxaa ka qaadaysaa maaragtay xilligii ay maaragtay ku daawan lahaayeen TV-gooda ama ciyaarka gamekooda ku ciyaar lahaayeen ama maaragtay waxyaalo kaleeto ay jecel yihiin ay sameeyaan ama ma garana wixii aad u sameyn lahayd oo maaragtay haddii banaanka la aadayo. So marka taasna waxaa keenaysa dee faraqa isbedelayo, waxbarashadii kordhay maaragtay keenayso. Inkastoo dee haddii loo fiiriyo markaas maaragtay xoogaa aqoon weyn aysan jirin, like haddana aqoon xoogaa fiican way lahaayeen waalidkii oo maaragtay dad magaalo kusoo koray ahaayeen, dad ma garanaysaa dowlad soo shaqeyso. Haddana maaragtay taa laftigeeda waxaa moodaa in maaragtay aanan helin oo ay ka iga dhigtay inaan dhaqso maaragtay gaboobo anoo like oo caruur oo maaragtay caruurnimada iga qaado.
Ha, wax aad baa u mahadsan tahay. Xasuus kaloo ma jirtaa dhibaato kugu ahayd xagga aabbaha oo maantay aad jeclaan lahayd in la ogaado ayna ku dhicina caruurtaada iyo caruurta kaloo dhalanaysa, oo taas aan taa hadda noo sheegtay, mid kaloo aad xasuusatay ma jirtaa?
Walaahi muhiimadda like ugu weyn oo ma garanaysaa aan maaragtay anaga waana la garaaci jiray, like maaragtay oo like wax yar oo baloni hataa haddaa ciyaartid adoo ciyaarayn ma garana haddii waxay sida hadda gabadha ay sheegaysa camal oo kaleeto. Waxyaa hadda kahor waxaa dhacday, waxaa dhegeysan jiray koley dadkiina raadiyaasha dhegeysta zaa'idkiina xasuustaan laga yaabaa. Barnaamij waxaa jiri jiray nin la dhaho fanaaniin oo jilayaal, mid Xiirey Xiirey Dhuxoo la dhihi jiro oo 97-dii 96-dii fanaaniin ahayn oo radio BBC da laga soo diidan jiray.
Si fiican.
Marka 8 jiraan oo ah hooyaday waxay soo gaday raadiyo, raadiyihiyaa maaragtay oo iga hal baterigaa ka dhacay. Marka badanaa solar la isticmaalaya, bateriyaasha wixii bay dhaceen. So marka raadiyaal wuxuu raadi wuxuu lahaa oo khatar oo ma garanaysaa. Marka boundarieskan ka hadlayna aan ka hadla oo hadda aniga marka aniga aan dhisaayo aran wax la dhaho boundaries, xuduuda, like oo xuduuda ma aha xuduuda wadanka, xuduuda like ilmaha waxyaala ayna samayn karin iyo waxyaala ay samayn karaan, waxyaala mamnuuc ka ah like oo aa u sheegaysa leedahay ma samayn kartid, ma samayn kartid, oona ahayn like edebta la xiriir. So marka wuxuuna dhahay aniga walaalkay waxaana la dhahay raadiyahan ma taaban kartiin. Marka wuxuuna ka walwalsanaa BBC da important ee waxay dadka maaragtay waaweyn way dhegeysan jireen. Marka waxaa dhacday barnaamij kasta marka soo galayay wuxuu kasoo geli jiray idaacad la dhihi jiray Codka Nabadda oo Ethiopia laga soo deyn jiray, ma garanaysaa, 96-dii, 94-tii. Marka 96-dii markaas ani waxaan jiray meelahaas 12, 13 miya meelahaas camal aan jiray bes. Marka barnaamijkii ahaa soo galay, raadiyahiigana bitriyaa ka dhacay. Marka raadiyihiina la dhahay waana like mirihii maaragtay beertii oo maaragtay Xaawiye Aadan oo kaleeto waaye. Waxa lagu dhaho ha sameynin way ku entice garaynaysa, waa sameynaysaa adoo hataa maaragtay og inaa consequences. Bes markii aan raadiyaha soo qaatay waa dhegeysanay idaaca baasha dhegeysanay Xiray Xiray Dhuxul, riwaayadii raadiyaha laga soo jeedinaya 30 daqiiqo ahayd. Ilmihii xaafadda dhan aa imaadeen oo ila dhegeysteen because qof walbuu jeclaa ilmihii. Marka mid kamid a hooya wuxuu sameeyey hooyadiisa u yeeray, suu soo dhegeystay, wuu imaaday meeshuu dhegeystay 30-kii daqiiqo meeshu joogay. Maamadii waa xanaaqday, aabihii muna ogaadeen akeena arkaaj bes. Maama Jamiila la dhihi jiray waa u sheegtay. Marka waxay tiri ninkii maanta maaragtay idaacaddii dadka dhan u daaray raadihii, ma garanaysaa, raadihiis bitiri ma lahayn dhahay. Marka suu ku dhegeystay idaacad ma dhegeysanin mame raadi haystay dhahdan ma garanayo meel uu ka keenay.
Intee ka keentaa la raadiya? Markaasay qeexday raadiyihii aan isticmaalayo. Markaasaa la dhahay raadiyahaas soma ku dhinaa la dhahay isticmaalaha. So marka waxaan samayn jiray fartaa god intaa dhulka ku fartaa inaad dhulka ku taagtid waxaa sameynaya sida ratiga macsarada sameeya camal oo kaleeta aa wareeganaya. Marka so marka waxaa la dhahay waxaa samayn weydayna samee. Marka fartaa ku istaaga la fartaa ku wareegta ku wareegtay, markaasaa dadkan
Oo laakiin far see loogu istaagi karaa, caga weyn oo farta?
Ma ku istaagaysid. Lugahaagaa ku istaagay, fartana dhulkaa dhigay, adana waa soconaya sida ratiga macsarada camal.
Faraha waa cirba taagsanaysaa yani?
No, faraha suulashaada dhulka like waa fororsani, gacantaada dhulka dhigi. Fororto, and then fartana waxaa dhulka ku taagay like a tipping ah dhigi, like adiga waa taagan, lugahaaga isticmaali, and then fartaada marka waxay ku noqonaysaa usha ma ratiga, rati macsaro shiidaa weligaa maara?
Haa, waan arkay, haa.
Sidaas camal u wareeganaya, laakiin farta si aad ula dhaqaaqin, fartana meeshay taagantay. So marka fartaada ku wareeganaysaa, like far wareegsi alla, I don't know inaad
Weligay ma arag ciqaabta noocaas, haye.
So ciqaab waxaa like caadi oo inaa maaragtay dizzy kaa dhigay. So bes markii laba mar aan wareegaa mataqay qabtay. Marka mataqay qabtay, marka sallay wuxuu lahaa oo aad qurux badan oo like qofka Sacuudiga keena malaynaa, aniga kuma tegi kara dhulka, like aniga lafti marka inaa rebellious inaa noqoto aragtid, mataqay qabta, ma garanaysa, aan salligii aan kusii daayo. So marka hadda oo kale haddii ay ciyaalkayga like waxa ani aan jeclahay ama computerkayga oo kale intay soo qaadan i halayaan, waxaas ma sameynayo, like maaragtay. So marka kala isbarbardhigaas aan ka tusina, markaan u sheega aan dhahno like saas oo kale okay ma ahayn, still wuxuu umalaynayaan waalidiinta ayagaa sasaxsan. You can't even like ma qeexi kartid. Marmar aabahey waa la hadlaa, waa challenge gareeya waxyaalihiisa, hadda taa waa challenge gareeya. Markaan la hadla waxaan dhaha waxaasa samaysay, wuxuu leeyahay wixii wax yar oo asaga waxay la tahay like trivial, waxaa micno lahayn. Laakiin aniga maaragtay like waxaa kasoo wareegtay 20 sano maaragtay, ka badan weliba 20 sano, like still waa xasuustaa. Marka conversationka marka wuxuu kuleeyahay anima waa xasuustaba, laakiin dee waa og tahay maaragtay inaan like saan kugu yeelay, inaan ku dhaqaalay, inaan ku jeclahay, maa moogan tahay? Maya, waa jeceshahay, laakiin taasna waa samaysay. So marka ma aqaan koley conversationka say udhex sheekadan say muhiim ugu tahay mawduuca ka hadlaysid, laakiin aabayaasha Soomaalida maaragtay aabayaal oo aad iyo aad maaragtay 100% u wanaagsan maaha kulligood. Waxaan rajeynaya generationka soo socda maaragtay inay waxyaalo badan iska bedelaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad nala wadaagtay caruurnimadaadii waxaa kala kulantay aabbaha. Waxay wacyigelin u tahay carruurta dhalanaysa iyo kuwa hadda jooga aabbayaashu inay qaladkooda saxaan. Waan ogahay intaan kaa aqaano aabba carruurtiisa jecel xambaarinaa tahay. Waan ku faraxsanahay aabba noocaas inaan arkay, aniguna aana taa soo helin. Waan kuu hambalyaynayaa, carruurtaadana wayna sii badan yihiin, adiguna waxbaan ka baranaynaa historygaaga. Dhaleecayn waalidka la dhaleecaynaya ma ahan, laakiin waa dhacdo dhacday oo aan ogaanayno wixii dhacay carruurnimadeeni si jiilka soo socda ay u badbaadaan. Waad mahadsantahay abo. Wax kale miyaa ku daraysaa?
Maya, aada mahadsan tahay. Waxa waaye waxaan rabaa inaan dhaho like dad badan oo maaragtay ka hadlo saad sheegtay daleeceen ma aha. Waxa waaye inaan maaragtay waxaan nahay dhibaatada waxay kusii socotaa inaan laga hadlin maaragtay. Haddaa aad dabuushid badanaa waxyaalaha maaragtay la qariyo, maaragtay xal lagama gaarayo. So marka waxaan rajeynayaa haddii waalidiin dhegeysanayaan in ma aha like maaragtay aabaha iyo qaladka uu sameeyey, like kul waalidiinta dhan waa waxa waaye markaa waalid tahay si maaragtay qof 100% oo maaragtay kulli mar walba wax wanaag sameynaa ma jirto. Bini aadanaa tahay, dareenaa leedahay, ilmaha waa kaa xanaajinayaan, iyaga laftigooda bini aadan waaye. So marka waxaa la rabaa inaa kala saartid, inaa markaa khaldan tahay inaa ogaan kartid, ma garanaysaa? Weliba inaa mida kale hooyooyinka way naga duwan yihiin ragga. Marka marmar hadday ku dhahaan "No, ha sameyna waxaan", inaad ogaatid aad dhahayd "Okay, maybe", ma garanaysaa, waa khaldana, aysan u arkin, because waalidi aabayaasha Soomaalida 100% markay hooyada u aragto in ay qalad sameynayaan, ay dhahdo "Jooji", iyadani waxay ola dhaqmayaan inay caruur kale ay tahay. Marka iyadiyaa maaragtay dhib kale loo geysanaya. Ha, so marka inaa u aragtid qof oo isaga laftigiisa ilmahan kula sameeyey oo maaragtay leh. Mida kalena in arrimahan laga hadlo waayo maaragtay oo la dhaho way dhaceen.
Ha, way dhaceen, maaragtay. Ma ahan in dadkii caynaysid ama maaragtay wixii wanaagii lagu soo galay aadan mana sheeganaynin ama aa caasi tahay, ma aha. Caasinimadana ma ahan, maaragtay, inaa awoodda aa la hadashid, aa dhahdid qofka ka awood sareeya, because authority waaye aabayaasha. Haddaa dhahdid waa khaldan tihiin, ma aha inaa caasi tahay. Maaragtay, caasi waxaa waaye, ani caasinimo, sorry, waa hadalka waa dheereeyey, like caasinimada waxaa u arkaa wax muhiim inay tahay, because haddaanan caasi noqonin, ma garanaysaa, waxay noqonaysaa inaa qofka si indha la-aana u raacdid wax walba uu ku dhahaayo. Marka inaa caasi noqotid oo maaragtay aa istaagtaa dhahdid waxaan ma sameynayay, maaragtay, ma ahan maaragtay wax kulligeed wada xun. Way fiican tahay inaa maaragtay amar la raaco, inaa maamulka haddaa maaragtay ku qanacsan tahay maamulka aa raacdid, haddaa maaragtay talooyinka lagu soo jeedinayo aa raacdid oo ay ku dhisnaato maaragtay wax maslaxadaada ku jirto, qof walbana maslaxadiisa ku jirto. Laakiin maaragtay adeecitaan oo indho la-aan ah, maaragtay, waa wax qaldan. Waalidiintana waxaan rajeynayaa inay maaragtay ay bartaan oo maaragtay maalin kasta barasho waaye. Maaragtay, waana ku faraxsana dad badan aada u hadleen oo maaragtay gabadhii hadda iga horreysay hadlaysay, qofa aada u xushmadeeya waaye. Marka waana faraxsana dad badan ay ka hadlayaan arrimahan oo bulshadii maaragtay conversationkan wada hadalkan u dhacayo.
Aad baa abo macaan u mahadsantahay, thank you, aad baa u mahadsantahay, guuleyso.
Hay, sidoo kale, hay, sidoo kale.
Okay, runtii dhammaan soo dhawaada asxaabta gadaal ka soo gashay. Waxaan ka hadlaynay aabbayaasha caawa. Mawduucaygu wuxuu ahaa anigoo ka hadlayna aabbaha waxaa ku xasuusatid oo ah dhibaato ama wanaag uu kuu geystay caruurnimadaadii. Arrintaa waxaa oga dan leeyahay inaan saxno waalidka aabbaha dhibtuu geysto. Hooyada ma ahan, waxaan ka hadlaynaa caawa aabbaha bis. Hooyada mar kale ayaan ka hadli doonaa. So qofkii raba inuu feker ila wadaago, fekerka aniga asxaabta nala wadaago, wuxuu soo wici karayaa nambarkayga hoos ku qoran oo pin ku dhegsan yahay, waa WhatsApp. Qofkii kale wuxuu iga soo wici karaa. Okay, qofkaanaan ka qabanaya. Halo, wax yariikaada waxaan kugu xirayaa. Halo.
Halo.
Ha, walaalgacalo, mayla socota barnaamijka?
Si fiican.
Okay, maxaa ku darsanaysaa? Magacaa?
Magacayga Naciima waaye. Waxaan rabaa inaan ku darsado waxyaabo iga soo maray aabe
Haye.
oo aan ku xasuusto. Waxaa jiray aniga oo
Wax yar codkaa kor u dheere adoo mahadsan, abaayo Nacimo.
Hay, anigoo yar yaa hadda kor ani aabay wuxuu ahay aaba ganacsade eh.
Haye.
Bes marka anigoo yaraa waxaa maqlay hooyo aaba marka way kala tageen, ismay qabin. Meelaha aan deganaa aan deganeen, hooyo la deganeen, lixaan ahayn, aabana reer kale oo saddex uu haystay. Marka waxaan dhahay waxaan rabaa inaan aaba utago ka doonto kabo aan rabaa aan jeclaa oo sodoheed oo markaas soo baxay.
Kaba sodoha baa jecleed oo markaa soo baxay.
Haa, markaas ara aaban kaba ka doonno, aabbahe kaba wuu ii gadaa, waa u tagaa aaba.
Codkaa kor u qaad please, abaayo macaanto, wax yarse dadka dhan kuu maqlaa, adoo mahadsan oo sharaf leh. Kor isku day inaa kor u qaadid.
Waa Mahadsantahay adina.
Haye gacalo, haye.
Marka waxaan dhahay aabo dacas, aabo kabahaas oo sodoheedkaan rabaaya ere.
Haye.
Sodoheed iska daa, dacasna markuu gadayay orodoo yiri hooyadaa ka qaado.
Haye.
Bas waa soo xanaaq, waxaan dhahay waa iigu diideysaa? Markaas wuxuu igu yiri markuu gadaay. Markaas waxaan ku yiri dadkaba lacagaa siisaa. Marka ninaa u shaqeey jira, ninka u shaqeey jira lacag wax siisiiya ahan arkaya, markaan waana yarahay. Markaasaa dhahay hebelba lacag waa siisaa, ani maxaa iigu diiday inaa kabaha iiga? Hebel beerto iiga shaqeeya wuxuu yiri aabbahe beero weyn oo aseentooyin oo lahay, ganacsadana waa ahay. Markaas wuxuu yiri reer beeraho iiga shaqeeya, haddaa ii shaqeyso beero ku siinaa.
Haye.
Bas waa yaabay, waa kasoo tegay. Mar dambe u laqaaday. Marka waxaa ahaa dadka ururiya waxyaabaha ku dhaco oo aan weligood iloobin oo xusuusto. Bas ciil waa ciishooday, iska soo baxay, hooyaa u sheegay. Hooyana ganacsatay ahayd. Markaas igu tiri anaa kuusoo gadaya, iska dhaaf. Waayahaa iri.
Haye.
Sidii markaan iri waa soo weynaaday. Markii dambe markaan soo weynaaday Mar dhow oo adiga hadda muddo kasoo wareegatay markaas, laakiin qof weynu caqli la-aan ahay, dhowr iyo toban jir aan ahay. Waxaan idhaa aabo, murhiqna aan ahay oo dhalinyaro soo baxay markaas. Waxaan idhaa aabo, aniga koriimadeydina si fiican ugumaadan qayb qaadanin, wadankana wadan dagaal iyo wax ka jiro noqday, burbur iyo waxaa jiro. Waxaan rabaa inaan iskaga tago wadankan, aan ka tago oo Talyaaniga meelahaas aaday. Aabo, layn iyo gatlayn isximbaaraa jiri jiray haddaa xasuusatid, oo mar dadka isximbaar lagu qaadi jiray. Markaasuu ugu qosloo yiri, intee maxaa ka doonaya uu yiri Yurub Talyaaniga. Markaas anaa afka Talyaanigana waa aqaanaa kastoo Talyaaniga haddaan tagi lahaa waan kuusoo shaqey lahaa, waxna waan kusii lahaa, waana anna wax waa istari lahaa. Aabo idir. Intuu ugu qoslo uu yiri, meesha fadhiiso. Wiiluu asiga dhalayne Ingiriiska uu diray bes. Waxaa iri aniga waa baxaa, waxaa iri koleysan ku baxabo, laakiin isma sheegano haddaan mar meel tago oo aan isbixiyo, shaqo iskuma lihin, lala soco. Waa ka jar ka jar oo ii fiiriye, si kaloo ii fiiriye. Markaasaa wuxuu yiri hay-ada markii dambe aan wax aan turjubaan iyo wax u ahay oo luuqadda Talyaaniga ah. Maalin maalmaha kamid ah asoo sidiisii nolol fiican haysanin oo aan safar isku diyaarinayo, oo asigana sidii lacagtii markii hore uu wax iigu diidi jiray uusan ahayn, laakiin dhul iyo hanti uu leeyahay, laakiin haddii la beec geliyo wax ii tari karto, uusan rabin inuu iga caawiyo. Yaa maalin uu isoo maray asoo wax u baahan. Markaasaan ku yiri, aabbo, hadda kor adoon kuu baahan waa ku waaye, ani markaan kuu baahnaan jira kuma heli jirin, weli still waa kuu baahanahay. Hantida aa haysid oo ama dhul leh ama xoolo leh, wax walba oo aa haysid aabo, inaa igu caawisid, ifurdaama iga bixi wadankan burburkiisa iyo dhibkiisa iyo qaxarkiisa iyo kufsiga gabdhaha yaryar iyo waxbarasho la-aanta iyo nolosha zeroga ah aa isaga tago. Dad family reer magaala markaas aan kasoo jeedaa oo wax fahamsan markaas xilligaas oo aaminsan haddii laga tago wadanka inaan wax istari karo. Markaasaa wuxuu igu qosliyay, walaa wuu ugu jeesjeestay. Markaasuu yiri, hadda dhul gaal waxaad ka soo qabanaysa male, dhalinyaraata, cunug yaraatee, wadankaagan wax intaa ka baratay, hay'adahaagan iska burburta, iska joogo igu yiri. Maya ku yiri. Markii dambe waa kasoo tegay wadankii, waa iska tahriibay, ciilkii dartiis waa tahriibay. Dadka Yaman aadaan noqday. Yamanaan aaday. 5 sano kadib aa waxaa maqlay inuu dhintay. Maalintii aabbahay iigu dambeysay geeridiisa iigu xigtay. Waanan raadin telefon, waan u diray, ilaa just now ma aqaan ani aabahay meeshuu ku duwan yahay. Wadankana waa tegay, hadda Yurub aan kula joogaa.
Maxaa dareentay markaa uu geeriyooday adigii oon farxad dambe isku arag oo sidii kusoo kala tagay?
Wallaahi waxaan dareemay qalbi xanuun, waxaan dareemay in mas-uuliyadda hooyada keliya leedahay, hooyada haddii la furo in ilmaha lala furo, in hooyada ilmaha ka gadan yihiin, in ay tul tahay bas in wax la dhalo oo in la raaxaysto, in wax la dhalo la raaxaysto bas. Haddii dad waxay kuleeyihiin berisamaadkii aabayaalka waa fiicnaayeen, waa jiraan aabayaal fiican, laakiin ma wada fiicneen. Waxay aaminsanayeen aabayaalka in ilmaha haddii gabadha xaaskula jecel yahay ee ninka uu furo iyo fur tiraaho oo isla noolaa waayaan, in ilmahaasoo dhan loo furo, in ilmahaas aanan loo shoobin sameynin oo loo cadaalad sameynin, oo yacni qalbi xanuun un inaan anagu kusoo yacni Soomaalida inay u badan yihiin qalbi xanuun bas maahina, inayna ahayn dad raaxa iyo naxariis ku kor inaanan ahayn aan dareemaa.
Sax, laakiin xanuun Haabay, soco macaanta, soco, hadal.
Qiso kaleente. Waxaan dareemaa in haddii maalinkaas uu ilmaha geli lahaa, maanta waxaa qof aabbo wax ka sheegi karto, raxmadda aabbo uu leeyahay, naxariista uu aabbo leeyahay maanta wax ka ogaan ahaa lahaa. Ka hoy, wallahi been ku sheegay, waxyaabaha qaar marka aabayaalka Soomaalida fiiriyo, waxaan arkaa inta bay-adaas aan ku koray, meeshaas aan ku nool, aan ku dhashay, aan ku koray, weli aabbo ilmihiisa inta daadaxsado, u shoobin gadaayo, wax hadiyadeynaayo, xabadku ku qabsanaayo oo weliba ku arkin. Yurubaan imid, fiiriya, waa soo boodaa, aad aan ugu soo boodaa, tilaab dheeraan soo tilaabsanaa. Maalin maalmaha kamida Yurub aan imid. Anigu markii ugu horreysay markaan Yurub imaaday, Norway aan imaaday. Health sister waa taqaanaa, health sister markaan imid, ilmo yar aan wataa marka oo aan dhakhtarku wadaa oo miisaan leh, maalinkaas control leh. Aabbo waxaa imaaday sharxan, jirkiisa dhan taatuuda ah, dhigahana waxa ugu jiro bahalkan dhigaha balaariyo weyn ugu jirto, dhago waaweyn u xiray. Ilmo yar gaari kacay, waxa yar ku wataa kursi, bahal yaroo kan baabuurta lagu xirta ah, kursiga ilmaha ku jiiftaan.
Wallaahi Ilaahay yaaba ii keen. Waxaa iri ninkaan ma mas-uul ilmo ka yahay sidaan ah shakligiisa? Ninka waa aabe, cunugii ka daba leexanaa, cunugii yaraa gurguurana ka daba gurguuranaa, meeshuu aado ka daba aadaa. Yacni wuxuu siinaa indhahu, indhaha u saaraa, wuxuu dareensiinaa yacni inuu jecel yahay. Siduu shar korkiisa, siduu uu ninkaas u ekaa marka aan soo xasuusto iyo waxaa lagu leeyahay aaba diin le, aaba kan, aaba kede. Astaqfir Allah alcadiim, anaga diinaan ku wada dhalan, laakiin ani maba arkin ba xanaankaas iyo kalgacalkaas iyo jacaylkaas aabbahaas. Haddaba markaas oo markaas aan dareemayo inuusan markaas waxbaba aaminsaneen, sida uu cunugiisa tusaaya markaan arko, horadaan dhigaa runta markaan ku sheegay. Marka waxaan aaminsanahay in aabayaalka Soomaalida wax badan wax ka bedelaan. Aaba Soomaaliya keliyana maha, Carabta way ka jirtaa, wadamo badan way ka jirtaa. Waxaanay kaaqo oo kaloo aanan ka seexanaa jirto tan uu aabe ani iga qatay, mid abtigii uu sameeyey, Allahu naxariisto, asna ku geeriyooday. Wiiluu asiga dhalo meel u diray xoolo, waa dadkan gobolada ku nool baadiyaha. Wiilkii xoolihii ilaalinaya iyo xoolihii ka tegay, ciyaaruu iska galay kaahoy. Ciyaartii markuu galay, markuu ciyaar uu ciyaar, xoolihii hala waayay. Wiilkii wuu soo hoday habeenka bilaa xoolo, waxbaa soo wadin. Marka wiilkii inta la qabtay, waana cunug yar dhalinyaro ah, marka dharkiyaa ka dhacay, xiniyuhuu qabtay marka.
Aabihii baa xiniyaha qabanaya?
Qabtay, haa, kii yaraa. Xiniyaha binaa wiilasha waa laba xabo oo waxaa ku jirta laba xabo oo eego yaryar.
Aabihii miyaa waxa xiniyaha qabanaya wiilka yarka? Aabuhuna waa abtigaa miya adiga? Aabbaha wiilka waxa waa abti, okay.
Nacam.
Haya.
Markaan soo xasuusto qalbiga ay xanuunsatayda marka huwa. Marka xiniyihiiyo mid wax ka gaarsiiyey marka.
Haya.
May go'day, ma may jabtay, misku jabtay, ma aqaano. Ninkaada nin weyn oday ah waa nin i dhali kara, waa nin weyn. Markaasaa waxaa ku dhacay wiilkii, wallaahi waa qiso dhab ah waay. Wiilkii xiniintii maa go'day, ma aqaan. Adi wiilkaad waxbana ma dhalaayo, mana guursan karo.
Waa meeshii ku naafoobay.
Wuu miir Daboolmay, ha, wuu miir daboolmay, meesha ku naafo, wuu miir daboolmay, wuu tabcaanay, waa la bilbilay. Odayga miirka markaasuu helay markuu cunugii dhaawacay oo dhibaato u geysto, garaacay garaacay uusan ugu simin xiniyihii ama ka jabiyey ama ka gooyey. Adig markuu dhibaateeyey cunuga sakaraad ee hooyadiisa cunuga jiidatay, biyo ku basbashay, sidii wiilka abooyihii hadda hadlayo kaleeto. Hooyada malaha cod, waxba ma celin karto, iyadaa la furaa ama la dilaa, waa inay dhulmata markii waxaas dhan dhacayaan.
Si fiican.
Kadibna wiilkii waa la waday, waxaa la geeyey meel yar iyo habarta u jiidatay, way bilbilatay, wuu soo naaxay. Quruxda uu qabo hadda aragtid, cadaanta uu qabo wiilkaas hadda aragtid, uu guduudan yahay, macada uu guduudan yahay. Marka sida uu eg yahay, Ilaahay heybadu u abuuray qofkaas, subxaan Allah, waad yaabaysaa. Marka cunugii marka aragtid, wiilna maaha, gabarna maaha, hama jiro wuxuu u hamoonaa male. Maalin maalmaha kamid ah dhalinyaro wadeen, waxay dhaheen mal waa hubineynaa ninkan, waxbaa la baraayo waxba. Adi almuhiim wiilkii wiil maaha, waa nin weyn oo joogo, shaqaysto, hanti leh, wax yeeshay, laakiin xaalad nafsi ku nool. Dhakhtar ma jiro, wax daaweeye male, wax ka dabagaara male. Marka ilmaha waxaa waaye, waa Soomaali, waxay ilmaha u dhalaan sida cawaanta oo kale, in la isticmaalo xoolaha lagu, kii xoolala xoolaha u diro, kii beerala beeraha u diro, kii guriga uu shaqey karo guriga uu shaqeeyo. Waxaa loo dhalaa shaqaale inaad lahaatid. Marka uu yartahay 12 ama 16 ama 13 ama 18 ama 20 in la dhalo. Haddii 20 laba saddex shan naag laga dhalo, la badsado, meel walba xeen joogta, dacas la-aan la socdo, nolol ay lagu noolaado sifada kaano. Wax ma aqaano sababta noloshaas anaga aan ugu nooleen, ma fahmi kara. Soomaalida weli ma arkin aniga guri aan deganayne dad baan ugu heeraarsanaa, mana arkin dad dhahayo aaba fiicanaa haysanaa. Gabar waxaa xasuustaa deriskeena ah, aabaheed guriguu nagu dheganaa, aabaheed gabro abti u yahay miyaad joogta miyaa, ma aqaan, adeer uu yahay oo reer baadiyaa la keenay, waa laga shaleemaysta, waa lagu khoshuusay. Marka aabiya intuu maqlay oo soo xanaaqay, fiiri, cunug yaroo asiga dhalay aad dad u keento uu leeyahay oo ku eedeena gabadha, gabar yar waay. Marka wuxuu soo qaatay qori, waaba dilaa huu leeyahay, xabadaan ku dhufanaa eeyadan gabadha aan abtigu ahay miyaa, ma aqaan, mase aan waalidku ahay. Dadka inta u keenta tiri ha laga shaleemaysto.
Xabadaan ba ku dhufanaa gabadha soo u dilaya, dilka uu ku qanci waayay, xabaduu doonta.
Ma ku dhuftay markaa?
Marka ma ku dhufanin, anaa la qabsaday oo la dagaalamay oo ka celiyay. Ilaa hadda maalin dhow dhow ay gabadha iiga sheekeynaysa, gabadhaad walaashay dirisay, gabar weyn oo waxay noqotay ilma haysata haddana da'dii labaad ay dhashay. Waxay tiri, ma xasuustaa marka ay caawi jirto aabahay aa qorigiisa intaa isu dhigtid aa la dagaalamayso? Walaa waa la dagaalamaa ku iri adkiis wax weliba qaadi kartid, hor iska tag. Anoo inuu jir ahaa markaas la dagaalamaa ka celiyay.
Aad baa u mahadsantay, waxaa nala wadaagtay abaayo macaanto historiyaal xanuun badan oo adiga iyo eeladaada intaa usoo joogtay aabayaasha ay geysteen. Waan kuu mahad celinayaa, waa isla joognaa, waan wadi doonaa aabbaha iyo kaalintiisa iyo dhibta carruurta ka tabanayaan, sida loo bedelo aabbayaasha dhaqankooda iyo waalidkaba, hooyada iyo aabbaha baan uga qayb qaadano si u badbaadaan jiilka soo socda. Aad iyo aad baan kugu
Hooyo dhan waa hooyo macaan, adna waa mahadsantahay. Hooyo dhan waa hooyo macaan, laakiin hooyo cod ma leh. Marka hala dhiirigeliyo arrinkan inti aadka looga hadlo. Weli ma arkin anaa iyadoo laga hadlaayo nin inaag isqabo isfuraayo basaa badanaa focuska la saaraa, laakiin waxaa ka daran waalidiinta ilmaha ay dhaleen.
Carruurta lama saaro. Aad baa
Haa, lama saaro. Marka baa ku jeclahay abaayo, waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantahay gacal.
Samee arrinkan badi insha Allah, waana mahadsantahay.
Thank you. Haya, ballan waay, ballan haya.
Bye.
Okay, qofka dhammaan asxaabta gadaal kasoo gashay, waxaan ka hadlaynaa caawa kaalinta aabbaha uu carruurta uu ku leeyahay, wuxuu u geysto dhibaato iyo dhaawac hadday tahay iyo wanaag, si aan uga baranno aabbaha dhibaatada geystana uuna mar dambe dhibaato u geysan, aabbaha fiicanna loogu daysado. Halkaan uma soo fadhiyo dadka hadlayana uma hadli doonaan inaan waalidka fadeexaynayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhibaatada waalidiintu geystaan, khaasatan caawa aabbaha. Hooyooyinku dhibaatooyin aad u xun bay geystaan, habeen kale ayaan ka dhigan doonaa. Waan sii wadi doonaa barnaamijkan muddo dheer, waana aruurin doonaa xogta waalidka arrintaa. Waxaan u samayn doonaa inaan mararka qaar dadka ka waraysto, laba ama saddex qof aan diyaariyo, si uuna mawduuca u dheeraan uuna u noqdo mid waxtar leh. Hadalka aan duubay waxaan gelin doonaa caawa meeshaan aan ku hadlayno, waxaan gelin doonaa YouTube-ka, meeshaan uu ku jiri doonaa. Qof kasta oo fikirkiisa ka hadlay oo ka sheekeeyay dhacdo ku dhacday wuxuu badbaadiyey carruurtuu ayadu u noqon doono iyo kuwa awowga u noqon doono. Markaan ku celinayaa, fadeexo iyo dhaqan xumo ma ahan iyo in waalidka la cambaaraynayo, waa in waalidku dhibbay geystaan in la saxo. Waalidiin fiican dadka ugu wanaagsan waa dadka saxa dhibta iyo qaladaadka ay sameeyaan. Soo taa ogaada, soo qofka caytama waan ka bilowgi doonaa meesha. Hodan, adaan kusoo wacayaa saaxiib, saa uga dhiibatay fikirkaaga. Waa arkaa inay soo wacday.
Hello.
Hello Hodan, aad baan kuu soo dhaweynaya gacalo.
Ka maad maqlaysaa?
Dadka dhan baa ku maqlaya, sidaa ma ogtahay?
Ha, waan ku daawanayay walaalo macaan. Waxaan inaan ka qayb galo barnaamijkan kusoo wacay. Waan ku arkayay livekaaga, waan daawanayay.
Si fiican baan u arkay inaad i daawanaysa gacalo. Ku soco wixii aad ka xasuusatid aabbihii, markaa waan kusoo dhaweynaya.
Haye, waad mahadsan tahay walaalo macaan. Gabdhihii iga horreeyey iyo wiilkii iga horreeyeyna aad baan maxay ahayd soo u salaamaya. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sheekadiina inaad nala wadaagtiin, wax badan baan ka faa'iideynaa. Kolkaa anigu kaaha aabahay anoo yar ayaan ka imid, ma og tahay? Kolkaa noloshii yaraanta wax badan kama xasuusto runtii. Waagaan joogayna oday wuxuu ahaa qof iska wuu travel garayn jiray, okay, so nalaguna joogi jirin. Laakiin waxaan xasuustaa yaraantii, waxaan ka xasuustaa kolkuu noo yimaado, uu meelaha kale uu soo booqanayo, shaqadiisa uu tegayo, uu ka yimaado, inta badan dagaal hoose ayaa isagii hooyo ka dhexeeyey oy naga qarin jireen. Laakiin waxaan dareemi jiray kolkuu yimaado hooyaday waxaan arki jiray ooyeysa, okay, iyadoo naga qarinaysa. Kolkaa waagaa waxaan xasuustaa waxaan dareemi jiray, waan ku xanaaqi jiray, waayo waxaan islahaa kolley qofka maqan unbaa dhibaato la yimid, waayo iyadu annagoo yaryar oo badan ayayna dhex joogtaa, goor kasta uur bay lahaan jirtay ama fool bay ahayd, ma ogtahay?
Si fiican.
Kolka anoo yar waxaan ahaa like 4 jir maybe meelaha. Waxaan xasuustaa walaalo da'daas waa cajiib carruurta, ma ogtahay? Laakiin waxaan xasuustaa si fiican aan u xasuustaa, waxaan ogaan jiray aabbahay inuu dhibaato la yimid, waayo hooyaday happy mayna ahayn, iyadu dhibaato lama iman karto.
Waayo iyadu guriga unbay joogtaa, ma og tahay? Kolkaa goor kasta waxaan ku fikiri jiray odaygan maqan unba dhibaatada la yimid oo hooyaday maaragtay dhibaateeyey, waxaasay la ooyeysa. Kolkaa waan ku xanaaqi jiray waagaan yaraa, ma jeclayn runtii aabahay. Okay, waayahay. Kolkaan qof weyn noqday ayaan waxaan u helay firaaqo aabahay inaan isbaranno, oo aniga oo qaangaadha oo teenagera ayuu waddankan joogay aabahay usoo guray iyo reerkayga o dhan. Okay, kolkaa runtii shaqsi ahaan aabahay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican ka ahaa, aad iyo aad u fiican. Wuxuu ahaa qof naxariis badan, qof nabad badan, oo qof weligii isagoo ku qayliyaya oo dhibaya aadan arkaynin, qof dadkao dhani ay u siman yihiin. Maxay ahayto, madaxweyne wadan iyo qofka jidka jiifaa way u sinaayeen aabahay, isku siba ula dhaqmi jiray. Kolkaa wuxuu ahaa qof aad iyo aad u fiican, qof koomiiga buu ahaa, maanta o dhan kuu sheekeynaya, oo annagoo dee anagu aan weynaado iskaba la ekaanoon isla kaftami karo ayaan aabahay isbarano, si fiican saaxiib u noqonay. Kolkaa taasi waa taas, qofka shaksiga ah wixiisa fiicanna waa ina la sheega, ma ogtahay?
Absolute.
Laakiin runtii kolka anoo yar oo ka maqan, kolkan dhibaato ay soo martay, aabahay wuu awooday, maxay ahayd, so nin wuxuu ahaa wadamo badan soo booqda oo shaqadiisa u booqda oo xataa aniga soo booqday. Wuu awooday inuu, maxay ahayd, iga war doono, uu isoo waco ama meeshuu joogaba uu igeeyo. Laakiin runtii muuna samaynin aabahay, muuna soo wici jirin. Nacam, dee qof ay wax ka maqan yihiin lama moodi jirin. Okay, qofkaasi waa qof aan odhan karo waa aabo fiican oo carruurtiisa intii badnayd soo korsaday. Caruur kalena way jirtay oo bah kale ah oo uuna si fiican maaragtay iyagoo yaryar ka tegay una ka wardoonin. Kolka anigu confuse baa noqday, waayo qof fiican oo naxariis badan aabahay weeyaan. Laakiin isagoo saasa haddana runtii walaalay waxaa la moodaa nimanku caruurtooda hadday ka maqan yihiin ama waayuhu ay kala kaxeeyaan ama uu qof kala guursado inayna tabin oyna dib u eegin.
Aad iyo aad, absolutely.
Ha, kolka taasaan anigu ka arkay. Anoo weyna waan ka waraystay arrintaa aabahay, wuu yaabay saan u waraystay. Kolkaa wuxuu yidhi, dee runtii waxaan moodayay uun meeshaad joogtiin inaad ku nabad qabtiin. Kolkaa waa arrin adag. Midda kale anigu waxaan odhan lahaa, maadaama aan ognahay raggu inayna saa carruurta u tabaynin sideenoo kale, waxaan kula talin lahaa gabdhaha imika dhaldhalaya inay ka fikiraan dee carruurtan aad adigu ninkan u dhalaysid idinkoo isjecel, saadoo kale uma tabayo. Beri hadaad kala tagtiin adigaa keligaa ku noqonaya. Kolkaa in aad adigu keligaa, ma aragtay, aad koran kartid waa inaad dhashaa. Kolka anigu waxaan kala taladaa bixinaya waxa weeyaan dhalmada badan waa inaan iska daynaa runtii.
Waad saxantahay abaya, haye.
Ha walaalo, kolka
Si aan u care garayno mas-uulka keligeena haddaan ku noqono, si aan arrintaa uga dabaalano, ilaan haddayna aabayaasha soo xasuusanayn.
Waa run. Wax muhiima walaalkeen Geela lahaa kolkuu hadlayay wuxuu yidhi aabuhu waa sida xawayaanka oo kale, ilmaha kulama korinayo, digaaguba keligeed bay korsataa ilmaha, ma og tahay? Kolka haddaan saa u qiyaasno, walaalo macaan, haddaan saa u qiyaasno inay dee nimankana yihiin sida digaaga oo kale ama xawayaanka oo kale, haddaan u qiyaasno waa lagu xanaaqayaa. Laakiin waxaa laleeyahay dee sidaadii oo kale ma noqonayaan. Kolka haddaan idhahno okay, ma noqonayaan, waan accept garaynay taa, waan aqbalay. Okay, waa inaan nidhahnaa okay, inagu maxaynu samayn karaa? Inagu shaqsi ahaan maxaynu samayn karaa? Maxaa gacanteena ku jira? Iyaga dee sidii carruurta ma dili karo, maaragtay, responsibilitygooda, mas-uuliyadooda inagu kuma khasbi karo, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Kolkaa adigu waxaad samayn karta shaqsi ahaan waa inaad samaysaa. Haddaad mid isjeclaatiin oo isguursatiin, laba xabo iyo mid ama wixii adiga kolba kula habboon, kolkaa waa inaad dhashid oo dhalmada iska yaraysid oo ma aragtay ilmahaa si sharaf leh oo naxariis leh aad u korisid.
Aad baa u mahadsan tahay. Talo iyo waxaad dhacdadaa usoo taagneed ayaa nala wadaagtay, waan kaaga mahad celinayaa Hodan walaal macaanto. Mintaasa kusoo gabagabaynaysaa?
Meye walaal, intaasaan rabay inaan ku darsado barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, barnaamij qiimo badan weeyaan. Waan ku noqonaya, waan dhegeysanaya walaalo macaan.
Aad baa u mahadsan tahay gacalo, thank you.
Adigaa mudan hona, bye.
Hello.
Haka ma leefkiisa kuma jirtid haya?
Ha, live-kii baan ku jiraa walaal. Waa barnaamijkan ka hadlaya, waad la socotaa marka.
Waa igu sii yardaa.
Haye, waa lagu maqlayaa, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Okay, waxaad ka hadasheen horta aabbaha iyo hooyada isku mid maaha, ma fahamtay?
Aabbaha keliya caawa ka hadlaynaa, isbarbardhig kama hadlayno. Haye.
De waan ogay aabbaha iyo hooyada isku mid maaha, ma fahamtay?
Haye.
Balse waxa imika inta qof bay ku daawanaysa, mataqaanaa? Magac Carbeed baa qoran. Innagu haddaynu Soomaali nahay, dumarka Carabta waxa laga dhigay slave, English slave.
Hadda laakiin walaal Xakiiman ku saxo, Carab iyo magacyo kama hadlayna caawa, waxaana ka hadlaynaa kaalinta aabbaha.
Saa kama hadlay. Saa kama hadlayo, saa kama hadlayo. Waxa anigu ka hadlayaa innaga dhaqankeena Soomaalida dumar badan baa soo cabanaya oo sidan leh, laakiin maxaa inaga dhigay? Inagu dhaqankeenii maaha, waa dhaqan Carbeed inoo keeneen. Waa inaan wax fahnaa. Eeg, dumarka Carabtu waxba maaha. Dumarka Carabtu ninku markuu rabana sariirta ugu tagaa, markay rabtana cuntada samaysa. Innagana waxaa laynoo keenay Wahaabi, innagana magacyadii waa laynaga bedelay. Aniga wax eeg, aniga Xakiim baa lay bixiyey, waa Carab, eeg.
Walaal, mar kale ha isfahano, mar kale Xakiim waa isfahano. Mawduuca yar waa ka baxsan tahay. Caawa kama hadlayna Carabta iyo saameynta ay nagu Maya, hadday dhegayso walaal, dhegayso hadda.
Maya, kama baxsan. Imika waxaad ka hadlaysa, dhegeysa.
Maya, dhegayso adigu walaal ma Carabta iyo saameynta ay Soomaalida ku yeelatay habeen kalean ka hadlaynaa iyo habeene kale.
Waay, okay.
Caawa waxaan ka hadlaynaa xasuus hadday kugu reebtay aabba markaad ilmaha ahayd, aabbaha xasuus fiican oo aad ka xasuusatid, ama adigu waxaad ilmahaaga u samaysay, ama xasuus dhibaato ah oo xasuusatid, sida dadku ay looga bedelo waalidiinta qaybta aabbaha. Soo taama ku socon kartaa adigoo mahadsan.
Okay, waa kaa, I with you. Aniga aabbahay waa run, anigu aabbahay ma arag. Aabbahay Carabta ku maqnaa, Sacuudi Carabiya. Balse anigu caruurtayda, anigu caruur 14 jiraan Yurub imid, caruurtayda aabbanimana taraa. Hooyaday may arki jirin aabbahay. Eeg, laakiin anigu waxaan aaminsanay dhaqanka Soomaalidu waa inaan wax ka bedelnaa, inaan waxaan ka bedelayno. Aabbuhu isaga carruur dhalay, hooyaduna 9 bilood bay urkusta. Hooyadii aabbuhuna isku mid maaha, mayfahantay?